Guddoonka aqalka wakiilada Somaliland ayaa kulamo gooni gooniya kula qaatay xafiiskooda wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo sidoo kale Abwaan Bedel, oo maalmihii laga soo gudbay si weyn isugu maandhaafsanaa buug laga qoray taariikhda sayidka. Wariyahena Caydaruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoo haya.
Halkani waa aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Shirguddoonka golahaasina waxay kulamo gooni gooni ah la qaateen laba qaybood oo maalmihii u dambeeyey hawada isu marinayey hadallo kala duwan oo isku dhaliilayaan. Waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo iyo abwaan Maxamed Axmed Bedel oo isagu sheegay buugaaguu qoray wasiirku inay ku jiraan hadallo lagu aflagaadeynayo gabdhaha. Intaasi kadib kulamadaasi markii ay soo dhammaadeen, waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Axmed Bedel, abwaanka isagu sheegay in buugaagtaasi ay ku jiraan hadallo dhaliila u badan.
Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaanu u sharaxnay buuggan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Guri Barwaaqo. Buugga horta waxaa la yidhaahdaa Sooyaal. Waxaan u sheegnay buuggani horta dhammaanba inaanu ahayn buug ku habboon in la dhigo goobaha waxbarashada iyo meelaha da'yartu ay isugu timaado. Buugga waxaa ku qoran ereyo qaawan oo aan ahayn ereyo ku habboon afka qofka miir qaba ama xishoonaya, oo taabanaya xubnaha haweenka, xubnaha taranka ee haweenka. Guddoomiyuhu wuxuuna yidhi: annagu ma xukumi karno, annagu buugga ma gubi karno, annagu ma xilka kama qaadi karno, laakiin arrintaas waannu idinka garownay, arrintaa kulama soconno. Cid kastoo sidan wax u qortaa waxaanu u gudbinaynaa cabashadiinna madaxweynahaanu u gudbinaynaa. Madaxweynahana hablaha halkan ku qoray ayaaba dhalay, iyagaa naaska ku duway, iyagaa dhabta ku qabtay, iyagaa madaxweyne inuu noqdo soo gaadhsiiyey. Markaa meel la dhaafaa ma jirto, meel loo dhaafayaa ma jirto. Marka dambena wuxuu yidhi xataa maxkamad.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiinno waxyaabaha ay ka wada hadleen shirguddoonka golaha wakiilada ayaa noo suurtogelin, isagoona aan warbaahinta haba yaraatee u jawaabin. Geesta kalena, shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna aanu wakhtiyo fara badan iyo saacado fara badan sugaynay ayaan iyagu jawaab cad naga siinin waxyaabaha ugu waaweynaa ee ay ka wada hadleen labadani dhinac ee muddooyinkani u dambeysay hadallada xanafta leh warbaahinta isu marinayey.
Waa private bay ahayd adigu maaha. Maya, private bay inaad ahayd maaha wax wixii private.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo isla xaruntaasi warbaahinta kula hadlay waxay dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo, iyagoona ku dhaliilay buugaagtaasi. Fariimo kala duwanna waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waran meel xun laga riday dib buu kuu makalay. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon. Dibnahaa maroorsama ninkii mowqifkaa gala ma macaasho kii cay hablaa ugu miciina. Minka reer Isaaq iyo gabdhuhu mudanka Daaroodka midna maya, xaawalidu waa maalinoo dhex.
Gabayaasha waa la isku caayi jiray, in la qoro waa xaaraan oo weliba habla lagu habay lagu caayi jiray la qoro. Marka waxaanu leenahay wasiirka, madaxweyne waxaanu leenahay waa kaa guddoomiye waa kaa u sheegay ee loo gudbinaya madaxweynaha in ninkaa wax laga qabto oo weliba sida sharciga ah lala maro, oo ninkaas waddankiibuu qalaanqal geliyey. Intaanu horumarkii ku soconay hore loo soconayay inta ayaa dubbaan iminka ayuu noo soo celiyey.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland, Hargeysa.